Duhurnimo, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanayaa arrin runtii mucjiso iila muuqatay, layaab iila muuqatay, iga soo gaadhay ee madaarka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa oo ku saabsan nin ka soo degay diyaarad, islamarkaana uu isla nin kale oo Somaliland darahoo dadka soo dhoweynayey ee weliba VIP da geynayey uu clip ka duubayey. Ninkaasina uu leeyahay: "Waxaan si xor ah, freedom, uga degay Hargeysa, Soomaaliya." Bal horta aan faallada dambaysiiye, aan idin yar tuso ninkan ay shaqaalaha madaarku la yaabeen.
There's freedom, I'm telling you. Yeah, I just arrived in Somalia, Hargeisa. Waraba Haliake. This place is awesome. So I came with the Freedom Airline private jet for me. It's my birthday, so I'm enjoying this. So this is the place we are going. We're going to the VIP.
Waayahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila aragteen. Xaqiiqatan ninkan anigu ma garanayo, laakiin clipka waxaa la iga soo diray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, madaarka Cigaal International Airport. Waxaa ii soo diray dadka runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u damqanaya, shaqaalaha ah, yaabay sida uu ii sheegay. Waxa uu yidhi ninkan dad baa waday gudaha airportkana waa lagu sugayey, weliba VIP da loo sii diyaariyey. Dad uun xukuumaddan iminka jirta ka tirsan oo VIP da ayaa lagu soo dhoweynayay. Ninkaasi sidaad maqlayseen wuxuu lahaa freedom. Weliba wuxuu yidhi: "I'm telling you guys," waan idiin sheegay. Yacni dad buu fariin u dirayay sida muuqata. "Waan idiin sheegay," buu yidhi, "in aan si xorriyad ah kaga degayo airportka Hargeysa, Soomaaliya." Waa arrinta ee ka yaabisay dadkan, laga naxay, loo qaadan waayey. Qof shaqaale hoosaado aan waxba ka qaban karaynin ayuu ahaa qofka runtii clipkay la wadaagay. Waxa aad loola yaaban yahay arrintii isku furankii la sheegayey ayay u eg tahay. Ninkan anu ma garanayo Somaliland inuu dan u yahay iyo inuu wax dan u wado iyo inuu hadduu doono sida si ka duwan, maxaa la yidhaha, inuu hilmaamay, whatsoever, ma garan karo. Dee malaa Somaliland isagoo le uu Soomaaliya ku halmaamay, ma fahmi karo. Muhiimaddase waxay tahay sawirka uu bixinayo iyo weliba qofka ka duubayay ee Somalilanderka waad aragtaan, ama de cid la socotayba, I don't know inuu Somalilander yahay, ma garan karo, laakiin qof kalaa ka duubayay, maaha isaga qofka clipka duubaya, qof kalaa ka duubayay. Haddana wuxuu si xora ugu dhawaaqayaa: "Waxaan ka degay iminka, waxaan ka degay," buu yidhi, "airportkii Hargeysa, Soomaaliya." Wuxuu ku darayaa: "I'm telling you guys freedom, waan idiin sheegay ragow, waan idiin sheegay inay xor tahay Hargeysa," oo macnaha qof kasta oo Hargeysa diida iyo qof kastoo Somaliland diidi uu kasoo degi karo. "Waan idiin sheegay," buu yidhi. Se u eg tahay yani "I'm telling you guys freedom, I'm arrive Hargeysa, Soomaaliya now," buu yidhi. Hadda ayaan ka degay garoonkii diyaaradaha ee Hargeysa, Soomaaliya, weliba VIP da laga wadaa, buu yidhi. Yani isagoo tilmaamaya VIP, yani xataa qof dhuumanaya ma ihi. VIP da la ii wadaa, waa laysoo dhaweynayaa, weliba waxaa happy lagu yahay oo raalli laygaga yahay Aniga oo leh waxaan ka degay garoonkii diyaaradaha ee Hargeysa, Soomaaliya, ayaa haddana VIP da laigu soo dhaweynaya buyi. Waxaana horkacaya xubno ka mid ah xukuumadda maanta talada haysa. Waa arrin runtii qalbiyada shacabka reer Somaliland dhaawac ku ah, siday ku dhacdayna aan anu garan karin. Balse reer Somalilandow ama reer Hargeysow, dee kaasi wuu idin dhex joogaa, weliba cadowgii kale fariinta u dirayaa sida u muuqato. Yacni weliba fariin wuxuu u dirayaa dadkii kale, wuxuu leeyahay: "Waan idiin sheegay meeshani inay iminka tahay isku furan, waan idiin sheegay." Ninkaa anigu saan idiin sheegay ma garanayo. Hadalkaa uu yidhi sade wuu cad yahay, waa kaa lai soo diray, oo waa hadal aan lahayn, yacni muran lahayn. Hadduu halmaamay oo uu Somaliland u jeeday, isagaa ka hadlay. Laakiin halkaa anu waxaan caddaan idinku hayaa inuu leeyahay: "Dadow, ii eega, si xorriyada ayaan uga degay garoonkii diyaaradaha ee Hargeysa, Soomaaliya, weliba VIP da lay wada." Yacni halkii dadka la qiimaynayo la geen jiray. Sidaasuu weliba isagoo Hargeysa, Soomaaliya leh ayuu haddana qiimo ku sheeganaya. Bal hadda mar kale aan idinku celiyo.
There's freedom, I'm telling you. Yeah, I just arrived in Somalia, Hargeisa. Wara mahali yake. This place is awesome. So I came with the Freedom Airline private jet for me. It's my birthday, so I'm enjoying this. So this is the place we are going. We're going to the VIP.
Waxaan filayaa mar labaadkiina inaad ka bogateen. Inta Ingiriisda garanaysaa way dareemi karaysaa xataa habka uu u hadlayo iyo nooca fariimeynta uu dirayo. Inta Ingiriisda ku hadlaysaa, inta Ingiriisda fahmaysaa way ku hadlaysaa, yacni ereyada xataa meaning leh. I'm telling you guys, freedom in Hargeysa, Somalia, aan weliba VIP da macnahay samaynaysa waad garan karaysaa. Aan idiin sharaxo inta aan Ingiriisda uu ku hadlay garanayna. Wuxuu yidhi: "Ragow, dadow, waan idiin sheegay, dadow, waan idiin sheegay." Yacni dad kale uu sheegaya inay Hargeysa xor tahay. Macnaha iminka waxay xor ka tahay Muuse Biixi iyo Kulmiya iyo dadkii diidanaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay dad isku walaaqan oo isku hal dal sheegta noqdaan. Yacni waa ka xor buu leeyahay hadda. Waa kow. Waxaa laygu soo dhoweeyey buu yidhi VIP da, waxaana ka degay airportkii Hargeysa Soomaaliya, not Somaliland. Intaaba wuu yidhi. Waxay la tahay uun dee waxyaabaha aynu u baahannahay bay qayb ka tahay inaynu step by step ula soconno. Isbeddelka la doonayay muxuu ahaa? Isbeddelka la doonayay muxuu ahaa? Kaasaa ka mid ah in nin saa u xaragoonaya oo u dhiiran oo u hadal dhiiran oo kuwii ka yimi ee ka warwarsanaa hadday Hargeysa ka degaan iyagoo Soomaaliya sheeganaya, kuwii ka warwarsanaana uu leeyahay: "Ha ka warwarinaya, welcome, idinkoo calankii Soomaaliya sita haddaad doontaan." Ayay macnuhu u muuqdaa. Waa ka xunnahay. Shacabkuna waxaan leenahay qarankiina ilaashada, haddaa saa ku fasaxdeenna idinka idin taalla. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa tegey maanta safar Imaaraadka Carabta ah. Weli safarkaa habkii loo soo dhoweeyey, maamuusku kala kulmay ma hayo. Hab maamuuska madaxweynayaasheenii hore lagu soo dhoweyn jiray iyo wakhtiga labada dowladood ee Imaaraadka iyo Somaliland sida ay hore isugu qaabili jireenna waynu garanaynaa. Taana insha Allah bal habka loo qaabilo iyo maamuuska uu la kulmo iyadana waynu la socon doonaa. Waxaase uun aad iyo aad dadka shacabka reer Somaliland isu weydiinayaan inay tani tahay marin habaabin MOU-giya, sababtoo ah stageka ugu horreeya ama safarka ugu horreeya ama rabitaanka ugu horreeya shacabka reer Somaliland ay kulligood doonayaan waxay ahayd inuu ku horreeyo Etoobiya oo hawshii inoo socotay uu sii ambaqaado. Aad baa loo jeclaa wafuudu inuu diro Maraykanka, aad baa loo jeclaa. Labadaa dowladood oo maxaa aqoonsigeena soo hadal qaaday midna maxaa la yidhahdaa wax qorshaa looma samayn. Imaaraadkuna Dee awalba saaxiib weynu ahayn, in badanna saaxiib weynu ahayn, wax badanna way naga dhexeeyaan. Yacni waa tegiddiisaan waa soo dhaweynaya, laakiin meelo kaga muhiimsan oo inooga habboonayd ayaa jirtay. Marka kolleyba waxay u eg tahay marin habaabin in dadka lagaga dejinayo. Yacni waxaan isleeyahay nagas dabka Jabuutidii baa loo sii gogol xaalaya, waan anigu fikir ahaan isleeyahay, sababtoo ah dee waxay in Etoobiya laga bilaabo, hadhow dadka in la yidhahdo Jabuuti kamaan bilaabine, Imaaraadkan ka bilaabay, dabeetana haddana walaalaheen Jabuuti baa u tegaya, ayaa aniga ay ila muuqata. Waxaan shacabka iyo inta ila fikirka iyo shacabka reer Somaliland oo dhan waxay doonayeen inuu Etoobiya ka bilaabo, sababtoo ah hawl baa inoo socotay, wax danteennaa baa inoo socday. Yacni saraakiisha maanta laga dhigay ciidanka qaranka hoggaankooda, abaanduulaha iyo maxaa la taliyaha howlgelinta iyo taliyaha ciidanka qarankuba, labadaba waa raggii aqoonta military Etoobiya inoo soo bartay. Abaalka aynu hayno cidna uma hayno. Marka yani taasaa ka qurux badnayd. Isku soo wada duubo, insha Allah.